Gobonnimo waxaa dilay xumaan lala gucleeyaaye, nin qabiil u guuraa ma galo guri barwaaqeede.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal qurbajoogta Soomaaliyeed, Somali Diaspora Channel. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan runtii waxaan jeclaan lahaa inaan la wadaago intii muddooyinkan waan ka xumahay inaynan waxba inaan soo tabinin dhowr bilood, hase yeeshee shaqooyin badan baan ku maqnaa. Insha Allahu tacaala hadda kadib waad heli doontaan muuqaalo aada iyo aada idin cajabiyo. Waxaana jeclaan lahaa inaad share garaysaan muuqaaladan, aad subscribe aad samaysaan channelkeena. Waxaanu ka hadlaynaa runtii saad anagoo diiradda waxaanu saarnaa runtii qurba joogta Soomaaliyeed ee dacalada adduunka meel kasta ay ku nool yihiin, dhibaatooyinka la kulmaan ayaanu ka hadalnaa. Waxaynu ka hadalnaa oo kale wadanka runtii waxyaalaha marxaladaha ka socdo ayaanu ka hadalnaa. Muddooyinkan hadda dhulkan bilood runtii hay-adan waa aniga hay-ad waxaa jirto oo maalgashiga Somali Diaspora Investment Council ama Golaha Maalgashiga Qurbajoogta Soomaaliyeed, Golaha Maalgashiga Qurbajoogta Soomaaliyeed ee saldhigeeda uu yahay magaalada Muqdisho, halkaasoo runtii aanu ku qabanay xaflado badan oo runtii aan diiradda saareynay dadka qurbajoogta siday wadanka u maalgashan lahayd, dadka doonayana qurbajoogta oo wadanka raba inay maalgashtaan inaan ka siino macluumaad. Runtii website baan leenahay oo aad kala xiriiri kartid, iska diiwaangelin kartid, wax informationna aad halkaas kala soo xiriiri kartid. Haddaba saad la socotaan, 2 bilood ka hor waxaa la magacaabay agaasimo cusub, Maxamed Xuseen Gaas ayaa loo magacaabay. Doctor Maxamed Xuseen Gaas ayaa agaasime waaxda qurbajoogta Soomaaliyeed loo magacaabay, halkaasoo runtii aan ugu qabanay soonkii bartamahiisii afur oo soo dhaweyna ayaan.
Iyo kusimaha xogeyaha joogtada ah. Qurba joogtu waxa weeyaan waxay u tahay priority dowladda Soomaaliyeed iyo wasaaradda arrimaha dibaddaba. Waaxdanaduna iyadoo taa ka turjumaysa waxqabad muuqdab oo kii hore oo laba jibaaran oo saddex jibaaran inaan la nimaadno baan yaan ku dadaalaynaa. Idinkana ducaan idinka baahannahay iyo
Halkaas ugu furnay oo naga codsaday Wasiir Fiqi runtii barnaamijkaas inaanu anagu aanu iska xilsaarno. Runtii barnaamijkaas si fiican buu noogu dhacay oo wada shaqeynna aan runtii aan wada yeelanay waaxda qurbajoogta Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda oo hoos timaado waaxda qurbajoogta Soomaaliya. Haddaba agaasimaha runtii hay-adeena oo Somalia Diaspora Investment Council ama Golaha Maalgashiga Qurbajoogta Soomaaliyeed wuxuu noo xilsaaray runtii in aanu wixii macluumaad ah oo dhibaatooyinka qurbajoogta inaan usoo gudbino oo aan la wadaagno, aanaan runtiina aan qabanqaabino shir ugu horeeyo oo qurbajoogta ah la qaban doono insha Allahu tacala, taasna aan ka wada shaqeyn doono. Magaalada Nairobina runtii aanu oo maadaama ay qurbajoogta ugu badan oo wadanka ka maqan ay runtii halkaas ay ku nool yihiin.
Jaaliyadaha iyo qurbajoogta Soomaaliyeed ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Maxamed Xuseen Gaas, oo ula shaqo u jooga magaalada Nairobi ee caasimadda dalkani Kenya, ayaa maanta booqday xafiiska jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya, isagoo halkaasi kulan kula qaatay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed. Kulanka oo ujeedkiisu ahaa isku xirka jaaliyadaha Soomaaliyeed iyo sidoo kale waaxda qurbajoogta ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, si dadka Soomaaliyeed ee ku nool caalamka ay qayb uga qaataan horumarka ka jira dalka iyo sidoo kale la dagaalanka khawaarijta. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Kenya, Cabdi Diini, iyo qeybaha kala duwan ee jaaliyadda.
Agaasima, halkan kusoo dhawow xafiiskan, adaa madax ka ah, aragtidaadu ku furan yahay, aragtidaaduna ku shaqaynaya. Dadka Kenya jooga baan rabaa inaan kaaga warbixiyo. Waxaa jira baahiyo tiro badan. Waxay ahayd dowladda Soomaaliya dagaal bay ku jirtaa, waxaa lagula jiraa niman khawaariij la yidhaahdo oo waxay dhaafahayaan aan la arag. Agaasimuhu oo fariinta uu sidaa ay tahay oo Nairobi soo gaarsiiyey in laga qayb qaato dib u dhiska dalka iyo la dagaalanka khawaariijta. Sidaasay ahayd fariintiisa ugu weyn.
Dadka Soomaaliyeed oo aadna maqlahaya oo Nairobi jooga, waxaan rabnaa fariintaa inay qaataan, ciidamada la garab istaago. Hadafku waxa weeye dalka iyagoo xora, dalka iyagoo mid ah, dalka iyagoo doorasho dimuqraadiya ay ka dhacdo. Intaas weeye hadafka dowladdu, intaasna weeye hadafka uu xambaarsan yahay agaasimo oo noo keenay. Anoo marka afka jaaliyadda ku hadlaya, waa qaadan. Waxaan ka qayb qaadanaynaa dagaalka, waxaan ka qayb qaadanaynaa haddaa la kuleeyahay dimuqraadiyadda iyo doorashada qof iyo cod ah. Waxaan ka qayb qaadanaynaa inaan diidno waxa aan dadka Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed aan u qalmin.
Oo ah aniga dhaqanka ummadda Soomaaliyeedan u taaganahay, jaaliyadda Soomaaliyeed ugu taaganahay, wax alla wixii laga rabo dhaqanka iyo dhaqaalaha iyo siyaasaddaba intaba ugu taaganahay. Intaasoo dhanna waxaan u taaganahay inay ummadda Soomaaliyeed wax qabsato, ay israacaan, isgarabsadaan, isgergersadaan, isu hiiliyaan, madaxweynahana u hiiliyaan, dalkoodana u hiiliyaan.
Waxaa guul labaada markii madaxweyne dal xoreeyo oo bilaabay halgankan oo aadayo oo ku xoreynayo dalka, jaaliyadii garatay in ay ka qayb qaadato jaaliyaddaani ahayd.
Annagana runtii Soomaaliya baan joognaa oo waxaan rabnaa runtii in hawshan ee qurba joogta ah buska laga kiciyo oo xuquuqda qurba joogta ee maanta Kenya in xuquuqdooda loo soo dhiciyo, sidii wada shaqeyn wasaaraddii ayagana ay u lahaan lahaayeen run ahaantii, oo meeshaas ay dowladda ay ka muuqan lahayd.
Ugu dambeyn, agaasimaha waaxda jaaliyadaha iyo qurbajoogta ee wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Maxamed Xuseen Gaas, ayaa uga mahad celiyay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Kenya isku xirnaanta iyo sidoo kale sida ay qeyb uga qaateen dagaalada ay dowladda kula jirto maleeshiyada Al-Shabaab, taasi oo lagu xusuusto in jaaliyadda ay geysay shixnado daawo ah.
Marka koowaad, waaxda jaaliyadaha iyo qurba joogta ee wasaaradda arrimaha dibadda, iyada oo ka duuleysa siyaasadda hoggaanka waddanka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda, ama siyaasadda guud ee xukuumadda dan qaran, waxa weyaan annaga direction baa nala siiyey. Direction waa tilmaan, qorshaa naloo dhiibay. Qorshaha naloo dhiibay waxa weeyaan in siyaasadihii hore ee qurba jooga ee waddanka soo gaadha usoo gurmada wax lagu daro, oo qurba joogta laftooda dhibaatada haysata ama caqabadaha dowladaha iyo waddamada jooga ay kala kulmayaan wax laga qabto, oo ka dowlad ahaan wax looga qabto. Dowladdana way ka go-an tahay iyo madaxdeenna in qof walba oo Soomaaliya oo muwaadina meeshuu doona ha jooga oo dhib ku haysto, wixii ay ka qaban karto ay ka qabato.
Maxamed Kaafadan Bashaar Kaaf, UK, warbaahinta qaranka, Nairobi.
Gobonnimo waxaa dilay xumaan lala gucleeyaaye, nin qabiil u guuraa ma galo guri barwaaqeede. Geel iyo lo' baan leenahay iyo gaabanow adhiye, gadhoorhka iyo subagga igu filan oo gubaa da'aye. Wax shisheeye kaa soo galaa gaajo bixin waaye, garwaaqsadaay waana waa lagama guuraane.